Maqaalkan waxaa qoray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali, waxauna ku bilaabay sida tan: Shanta qaybood ee awoodaha qabaa'ilka cadowga wajahay, qabaa'ilka cadowga ka adkaaday. Afarta Samatalis, Farmaga Samatalis, Yuusuf Samatalis, Diga Samatalis iyo Cabdalla Samatalis. Xawaadle warkiisa waxaan ku soo koobayaa waa dadka dagaalamay dagaalka libaaxyada. Gofeerna Sacad, Habargidir Sacad waxay isku darsadeen iyaga oo deegaankooda si xaragale u xoraystay iyo iyagoo gurmad u fidiyey deegaano kale sida Xaradheere iyo Bacaadweyne. Saruur, reerkan waa reerka keliya ee markii dowladda federaalka iyo dowladda iskeed u dhisan ee beesha Sacad ay la xoreeyeen deegaankooda dal iyo dabad iskaga yeertay, si sharaf lehna u difaacday, iyagoo uu hogaaminayo janankoodii dagaalka Jenaraal Maalin. Ciise Rati, Ciise Rageed, Abgaal waxay Soomaalida kale dheer yihiin Afcadey iyo weliba Odowaa. Taariikh ahaana dirirta waa lagu ammaani jiray iyaga. Kabaale iyo Habar Nugaal, Kabaale Abgaal, Agoonyar Abgaal, Habar Nugaal Abgaal, Warsangeli Abgaal, Abakar Abgaal. Qabaa'ilka raganimada muujiye guushiina u muuqato 100%. Saleebaan Habargidir oo macaash dheer kadib hadda ruqaansaday, laguse qiimayn doono inay horey usii socdaan ama dib u noqosho hadba kii tabari gaarsiiso. Murursade 3 iyo 9, reerkan waxay ku nacfi badan yihiin marka madaxtooyada Villa Soomaaliya la arbushayo oo keliya. Haddana marka dagaalka deegaankooda laga hadlayo waxaa dhib ku ah laba caqabadood oo kale ah juquraafi ahaan halka deegaankoodu ku yaallo iyo hoggaan la'aan daran. Qubays Suradir markii horeba waxay ahaayeen dad dagaalama aanse helin taageero dowladeed, haddase waxay heleen saddex dowladood oo kale ah dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug iyo dowladda iskeed awoodda u leh ee Gofeerna Sacad. Qabaa'ilka taageerada dowladda waayey iyaguna isku filnaan waayey: Gaaljecel, Baadicadde iyo Jajeele. Saddexdan qabaa'il waxaa iskugu darsoomay hagar dowladeed, hoggaan la'aan iyo hiif Xawaadle, waana halka hooggu ka haysto. Qabiilka keligiis isku filan aanse dagaalka ku midaysnayn: Duduble. Reerkan waa halka reer ee Soomaaliyeed ee isku filan, dadka kalena gurmud u fidin kara dad ahaan, duunyo ahaan iyo deegaan ahaan intaba, balse qalbigooda aanu weli dagaalku si midaysan uga soo go'in. Waxayna u dhexeeyaan laba lakab ganacsi oo kale ah ganacsatada bakaare ka shaqaysata iyo ganacsatada siyaasadda ka shaqaysata. Waa qabiilka keliya ee rag dagaalama markii la waayey ay gabari uga shahiiday ceel la helay. Ilaahu halgamaa Xalane iyo haliyey Elman u naxariiso. Qabaa'ilka tabarta yar dowladdu wax kasta siisay haddana aan isku filnayn, xitaa haddii deegaankooda loo xoreeyey difaacan waayey: Daa'uud Abgaal. Caadi ahaan waa qabaa'il alla ballaariyey, laakiin si macnaawi ah uga mid noqday reeraha tabarta yar marka la eego sidii loo yaqaanay iyo sida caawa qorraxdu ugu dhacday. Waxayse soo mareen maalin laandheeranimo, kibir iyo tookh meesha ay ka gaareen uu ninkii dhaanka watay ee Daa'uud markii uu ceelka reerku dirirtu ka dhexaysa yimid ee arkay dilkiisa oo laga tashanaya yidhi: "Daa'uud niman samaan ahay, dal dheeraan ka soo kacay, yaan laysku kaydilin, dadaa iga dambeeyee." Maanta se isfiirsi dhexdooda ah, tabasho xasana ayaa Alla ku sababay in hoggaanka colkoodu noqdo wasiirada shidan. Wacaysle Cadde Abgaal. Qabiilkan Wacaysle waa reerka madaxweynaha. Si deegaankooda loo xoreeyo waxaa ku maqan oo naftooda u huray ciidan 900 oo askari ku dhow, qabashadii iyo difaacidii deegaankaas, gaadiid 75 gaaraya, dhaawac tirabeel ah, saraakiil sarsare oo aan weli nolol iyo geeri toona lagu hayn sida Shaah Macabe. Sidaasoo ay tahayna maalin cad ayay ka soo baxeen deegaanadoodii markii ay difaacan waayeen. Haddana waxay dulsaar ku yihiin jufada Alkowsar difaacatay ee Ciise Rati oo ay dhinac kasta iyagu uga horeeyaan marka kaliya adeega dagaalka cadowga laga reebo. Sababta ay dhimashada u diidayaanna waxaa lagu macneeyey waxdheef raadiska odaga agtiisa ah. Caadi ahaan wacayslaha iyo waxdheefka waa la iswaafajiyaa. Xusuuso shiribkii 1960kii loo tiriyey ee ahaa "Wacaysle war qaboobida, waayeel waxdheefaa wareeriye." Hadda waa wax u eg isla iyadii oo laga dhigay "Wacaysle waran qaboobida, wiilashii waxdheef baa wareeriye." Hadda waxay talo ku goosteen inay noqdaan tol wada qandaraas doon ah ee aan qurgooyo diyaar u ahayn. Qabaa'ilka aan markii horeba cadowga dhul ka haysan: Cayr Habargidir, Suraha degan Xeraale iyo Huurshe, Mareexaanka Galgaduud. Reer Xeraale iyo Huurshe weli dagaalka ma aanay gelin, waana dadka keliya oo haddii madaxweynuhu si dhaba ula fadhiisto laguna qanciyo aan aaminsanahay in khawaariijta Barqacad lasoo dhaafsiin doono, waayo waa dad caqiidadoodu aada u sarreyso, xabadduna aanay dhabarka uga dhicin. Mareexaan hadda waa laba qaybood oo qaybi weli xusuustooda ku lamaansan tahay natiijadii doorashadii 15-kii Mey iyo dekanadii siyaasadeed oo ay horay kooxda hadda joogta ka gashay dowladdii wiilkooda madaxweynaha ka ahaa, kana go-an tahay inay si ficil ah u hirgeliyaan qoraahdii qaan Mareexaan waa qaaxo kugu maqan, iyo koox jecel in cadowga la jebiye laakiin doonaysa in la jebiye iyagoo meeshooda aan usoo dhaafin. Waxaase xusid mudan inay saraakiisha dalka xoreysay ay ku leeyihiin rag haldoor ah oo fagaarayaasha dagaalka taariikh ka qoray. Cayr waa reer cadowga iska xoreeyay 14 sano ka hor, iyagoo taageero lixaad leh ka helaya beelaha Xeraale iyo Caabudwaaq oo ay ku midoobeen caqiidada toosan ee Ahlusunna Waljamaaca. Hadda waa reerka ay ceebta ugu weyni dul hoganayso madaxweynihii dalka oo marti u ah 47 maalmood aanana ugu hambayn sidii uu ugu lisay. Taas beddelkeeda waxay macaash ka sameeyaan fursadaha dhaqaale ee lagu bixiyey qabaa'ilka deegaanadooda la haysto, gaar ahaan Murursade iyo Duduble. Beesha Cayr dadka hadda ay duraan inay madaxweynaha jeebkiisa baartaan oo ay maalinba filim u shidaan si in muddo ah maqaayadaha Dhuusamareeb iyo Guriceel ay faa'iido u soo saaraan sanadkaa dagaalku socdo. Tusaalaha ugu fiican waa ficilka ay galabta sameeyeen oo ay uga soo baxeen dhammaan furimihii dagaalka, iyadoo uu madaxweynihii dalku marti u yahay maalinkii 46aad, iyo in qaabka ay beelaha kale ee dagaalka ku jira ay gaadiidkooda dagaalka, teknikada, hubkooda culculus, dabajeexyada iyo beebayaasha iyo wiilashooda dagaalamaba ay ka kireeyaan beelaha aan dhimashada rabin dheeftana haysta. Ha ka guban ee guubaabo u qaado ayaa ugu dambaysa faalladan dheer, waxaana qoray guddoomiyihii hore ee amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali.